Qasbaya Asad Xaajiyo inuu qof sadaqa hadduu isaga maskaxdiisa ka maagin? Ma addoon ay Daaroodka leeyihiin baa iyo Maxamuud Saleebaanka? Asad Xaajiyo isagaa u baahan wax caawiya, isaga jiisa maskiin ah, isagaaba lixiisa lixaad waayey, isagaa lagu riixaya gaari ha oo disable. So yaa ku qasbaya wiilka maskiinka? Ani qabiilkiisa ma aqaane, inuu Biimaal yaa umalaynaya, ma aqaan qolu yahay tolita ma ogaani. Yaa ku qasbaya qofka maskiinka ah inuu gabadhan caawiyo? Ma Ilaahay laga baqo? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atalaa biqalbi saliim. Ilaahay ma ka baqdaan? Okay, su-aasha kaan idin weydiinaya waxaa Maxamuud Saleebaanka wacaya Asad Xaaji u hanjabaya, aniga ma iga laabataan followga, subscribe-ka ma iga laabataan? Anaaba habeen kasta idin garbaashay, aniga waa igu samaysayso followgii subscribe-ka. Maxaad aniga inkaarayda ku dhacday igu saaraysaa, naclatayda ku dhacday? Anaanba u baahnayn, ma igala tagtaan? Aniga ku markaan arkay qof ka sheekaynayo hebel yaa xoola siin iyo hebel yaan lacagta gift loo dirin iyo hebel followga ha laga noqdo iyo hebel subscribe, wallahi bila waa la boodaa, waa la boodaa, laanu in Allaha yarsuqu masha Allah biqayri xisaab. Qofka risqigiisa adiga ma hayst, Ilaahay baa haya subxana wa tacaala.
Daahir Cali Sow mid baa meeshaan kala leeyahay. Daahir Cali Sow waxaa leeyahay, Daahir Cali Sow waa munaafiq.
Haye, ha dhamaada tartanka.
Ummadda Soomaaliyeed rabaa qorta inuu isku geliyo, qabiilow ka dhigay. Waxaa leeyahay ninkaasi Hawiye ma matalo, mana mateli karo, asoo kalena ma mateli karo, brother. Daalum aan laga daalumsanayn waayo.
May maqlaysaa?
Ha.
Soo ma maqashid?
Ha.
Okay, soo dhowo Carlo.
Madaxweyne, waa ku salaamay dhammaan team oo Shamsina waa salaamayaa iyo ninkaa dhalinyarada. Team oo Shamsi waa dulmidiid weeye. Waxa weeye waxay ka dhidhiyayaan dulmiga qof ay shalay garab qabteen oo ay garab istaageen oo ay heerkaa gaarsiiyeen inuu ku kibro qof Soomaaliyeed oo ayaga lamida. Waxa weeye waan ka xunnahay, waxaana rajeyneynaa inay sidaa isku raacaan SYL positionkii ay Soomaali u taagnaayeen bay caawa u taagan yihiin. Waxaa la yidhaahdo team Shamsi, isku duubnaada oo yaana qabiil laydinka dhigin, yaan laydinkala jebin. Meeshii waxaa weeye team Shamsiyow, waxaa weeye meeshii aa khalad ku aragtaan idinkoo garbaha is haysta ku duula. Waxaa weeye adna kabtan waa ku salaamayaa, team Yaxbul iyo team Shamsi inta waa salaamaya dhammaantood. Soona follow gareeya dhammaantiin si toos.
Ha, sheeg team Shamsi follow gareeya, 700, 7000 ha loo xiro. Waa mujaahid ninkan, gar iyo gardarada. Marka waxaan iga codsanayaa inaad follow gareysaan qof kasta isfollow gareeya. Adiga dadka follow uga celisid baa la rabaa. Hoos marka aadigo dadka follow uga celisaa.
Maya madaxweyne, waa u celinayaa dhammaantood. Waxaa la yidhaahdo markaan degto followda waa wada celinayaa, soo follow gareeya.
Kii halkaas saarnaa salaam
7000 hala gaarsiiyo dhammaantiin, aad iyo aad.
Okay, aad baa u mahadsantahay Carlow. Dadkana follow celiso. Waraa socdaal, may maqlaysaa? Maxaa tiri? Daahir Cali Sow, ku soco, hadal baa wadeey.
Daahir Cali Sow wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya inuu qoorta isku geliyo, ka dhigo in qabiil ay tahay. Qabiil way ka weyn tahay. Dadku isku diraa, ummadda iska hor keenaa, bulshada iska hor keenaa, bulshada isku qoorta isku geliyaa. Marka waxaa leeyahay baasha qabiil ma taagna, qabiil yaa laga dhigin, qabiilna meesha ma taagna, Soomaalinimay taagan tahay. Wixii qaladoo dhaca in la iftiimiyo, lana saxo. Waxa la yidhaahda qabiil iyo sheekadaas waa soo dhammaatay. Sheekadaas waa hore ahaan jirta, laakiin hadda ma shaqayso. Waa soo dhammaatay waxaas, way soo dhammaadeen. Dadkaa lagu orkacsadaa, maxaa la isha ummaddaa la rabaa in lagu qaldo. Marka qabiil way ka weyn tahay, qabiil ma taagna. Soomaali Maxamedaa naga badan na deeqda.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Daahir Calasow iyo inta la socota iyo inta qabiilada ka sheekeysa iyo inta rabta inay dadka kala jebiso, kulli waa munaafiqiin, waa wasakh. Dhalinyarada Soomaali u soo Daahir Calasow iyo kuwa qabiilada ka sheekeeya intaasay ishay social media joogeen. Hal maalin ayagoo qof wax taraya Ama qof qabiil wax ugu sameeyey wax u taraya miyaa aragteen?
Waa may.
Miyayna arag?
Weliba
Maalin ayaka qof riixay oo geed geey ma aragteen? Ma riixayaan. Waa waxay rabaan inay dadka, waxay rabaan kala jebiyaan. Marka dhalinyarta maanta midowday bay rabaan inay isku diraan. Lama arki karaba, lamaba arki karaba. Ayaku maba arki karaanba. Ayaku fiiri, maba arki karaanba xulafadaas Daahir Cali Sooye iyo kuwa kale oo ii sheeg ay qabiil ka sheekeeya. Maba arki karaanba inay ayaku bataatama, maba arki karaanba dad Soomaaliyeed oo isku yimaada oo community oo tashanaya oo arrimaha Soomaaliya dhalinyartooda iyo aan qabiil ka hadlayn. Ma ayaku waxay rabaanba inay qabiil ka sheekeeyaan oo dadka qabiil ku riixaan bay rabaanba. Marka waxaas waxa soconaya ma aha. Kulli meel ha lagu soo jeesto, gar iyo gar darraba. Kan aniga xiga baan qabiil ku taageerin, kan ninka xiga qabiil ku taageerin, kaa Kaarlo qofka xiga qabiil kuma taageerayo. Qof qof qabiil ku taageeraya ma jidho. Si runtaa marka laga hadlo, ha laga fogaado, ha laga fogaado, ha laga fogaado. Anigu waa inii sheegay, kor hoos waan igula hadlay. Anigu idinka fiiri, anigu idinkaa baan anaa xaggaa soo galo. Anigu waa awoodaan ani meeshaan fiidada baa soo duubi jira markasta. Waa awoodaan inta fiidada soo duuba inaan kasii socdo, inaan fiidada kasii socdo, inaan fiidada ka socdo. Afaarahan ba aanay gelin baxan ka socdo. Maxaa aniga inaan soo galo oo idinku waxaan ii sheego oo dhoos follow gareeya, kor u socda, hore u socda, idinka waxaan lagu yahay toban toban gaara, boqol boqol gaara. Aniga maxay ii soo korinaysaa? Anaa idinkaan rabaa inaan dhiso, idinkaan rabaa inaad hore socotaan, idinkaan rabaa in dadka wax ku tiina tuso. Haye, maxaa aniga waqti baa igu socda, energy baa iga baxaya, biyo ma siinaysaan, caano ma siinaysaan. Halkaas saaxiibtinimo inaad soo follow garayseen, asxaab inaan nahay, yaxbulinta inaan nahay, tiim Shamsin nahay, Soomaaliweyn nahay baa ku joognaa. Maxaa marka ii sheeg, maxaa fiiri aniga inaan dhaho warkaalaya isfollow gareeya oo hore u socda? Soo idinkan rabo inaan dadka inay baran ma rabo. Soo nima rabo inaan hore u socotaan. Soo nima rabo inaad dadkan wax tustaan. Intaasaa raba aniga. Runta marka laga hadlo, wallaahi bilah, aniga micid baa guri kale iga bixisa, mid cid baa wifi iga bixisa.
Madaxweyne, waa sidaa sheegtay. Haddaana dulmiga laga dhiidhin oo waxa weeye markii qof lagu dulmiyo ama qof la garab istaagi waayo, waxa weye haddaan laga dhiidhin, waxa weye waa wax soconaya. Populationka Soomaaliyeedna waxa weye wax wanaagsan maahan dulmiga. Waxa halkaana dhigay waa dulmi. Marka waxa la yidhaahdo dhalinyaro isku duubnaada, meeshii khalad laga arkana hal mar baa dabka wada saaraynaa. Asad Xaajiyow ilaa hadda wuu is adkeynayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa inaan milyanka hoos uga ridno, 900 la gaarsiiyo dhammaanteen si toosa.
Okay, dhalinyaro horta kulligiin aad baa mahadsantihiin. Mar laba, mar saddexaad, anuu leefka wan habarka bacdaa ku jira. Ani duur kasta duur fiiri, aniga ma waxa qabtaan, aniga waa ay kala baran doontaan. Ninba maalin baa la bartaa, ninba maalin baa la bartaa. Ma waxa qabtaan inta duur saddexa maalin marka arrimaha inta leef soo gala, anaad duur kastaa leef soo geliyaa, arrimaha bulshadaan ka sheekeynaya, idinkaan rabaa inaan kornii qaado, barnaamijyaan ka shaqeynaya, barnaamijyaan ii qabanaya, howlahaan ii qabanaya, hore waan ii wadayaa. Ma raba inaan aniga kulligiin inaan hoos ma dhaamar. Waxaa rabaa aniga inaa, waxaa rabaa aad hore u socotaan, waxaa rabaa inaad meesha u armisaan. Awalba Soomaali waxay baratay 3 maalin, 4 maalin wax labada in lagu kartago. Tan way soconaysaa, waa israacday, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Tan waa israacday, cid hor istaagi ka dhammale. Loogadiina fiiri, yaa wata ma taqaanaa? Soomaali weyn oo dhan baa wata. Waxaa wata dadkii caanka ahaa oo dhan baa wata. Dadkii waxaa wata ii sheeg meeshaan joogay. Dadkii waxaa wata dhalinyaradii halkan ii sheeg dhaqaalada ku bixin jiray. Waxaa wata xildhibaanadii baa qaatay, wasiiradii baa wata, qof kastaa wata loogadiina. Marka ya qof kastaa wata loogadiina. Marka anigu waxaan iga codsanayaa loogadan yaan la dejin ilaa maalintii aad meel wax ku hubsataan. Loogadan qof kasta ha saarto, qofka loogadaa saarto, qofkii loogadaa saarto waa qof dulmidiida weeye oo arrimaha Soomaaliya iyo barnaamijkooda dhalin Soomaaliya jecel weeye. Qofkii loogadaa lagu arko loogadaa saarto, anaa saartay, fiiri, aniga Yacbula ii saaranta, anigiiba ii saaranta, anigiiba fiiri, anigii oo weligii aan wallaahi sawirkayga bedelin, oo weligii sawirka xunka caliyada shaatiga kibriidka qabay weligii ma bedelin. Fiiri, sawirki baa weli ii saaran, aan dhehe ii sheeg saa igu saarnaa, waan bedelay. Bal fiiri, anigu waa awooday inaan taalka iska maro. Ii sheeg, tiim Jaamac baa ku salaamaya, tiim Jaamac ku salaamaya, soo dhowow. Okay, aniga waa awooday inaan halkaa ka baxo, waan awooday inaan aniga inta ii sheeg fiidiyowadeeda, yaxbulinteeda, karbaashkayga hore iska wato. Maxaa aniga halkaa keenay? Aniga waxaa rabaa dhalinyartan kacday oo wax lagu yahay inaan hore u wado oo baraarujiyo, oo waxaa rabaa ii sheeg ay beri kamaal ayagu dadka la tartamaan baa rabaa. Idinkoo toban toban kun, labaa 20,000, soddon soddon kun, afar afartan kun, boqol boqol kun, laba laba boqol kun wata baa rabaa inta meesha qabsataan inaad dhahdaan: "Adeer, annagu waa isfollow garayn karnaa, idinkaa annaga waxbaa nagu, annaga wax nagu tihin, ogaada idinkuna in annaga wax nagu tihin." Intaa keliya rabaa aniga. Waxaa rabaa inaad dadkan dhulka la jadhaan. Dadkan waa kibreen, waa kibreen. Aniga dee ma waxaa qabtaa tiimka Malaysia iyo Asxaajiyo iyo waxaan inaa keliya lifaaqayo? No, no, no. Tiimka ayaku maxkamad baa haysata.
Waxaan ka hadlayaa ummaddaas kaloo dhan oo kibirka badan baan ka hadlaya aniga. Maalintaad qalad ugu aragtaan, maalintaad qalad ugu aragtaan baa kuli khalad, maxkamad baa i furanaysaan. Halkaa baan soo gelayaa, khaladkayga waa qiranaya. Oreedha khaladkaasaan galay, raalli ha lahaadaan dhahaya.
Bay maqlaysaa, bay maqlaysaa adeer.
Awaamirta inoo hogaaminaan tusayaa. Qofkii intuu halkaas soo fariisto aanan khaladkiisa qaadan oo dhahaya war awaamirta ii sheeg, khaladkaasaa galay, raalli aan dhihin, oo iskibrinaya oo weli idinku wax nigu ah waa fal u tihin oo skaas u tihin oo meel kasoo gaseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee fiiri, waa inaad dee ii sheeg, waa inaad wax tustaan. Dee xaggee lagu ark? Birbeer baan iga baxa, wifi baan iga baxa, waqti baan iga baxa, daawashaan iga baxda, loof baan iga baxa, leeg baan iga baxda. Idinkii in wax lagu yahay waa ina ogaataan. Anuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad waa ina dhiirigelinaya. Dhiirigelintaasna waxaa weeye tiimo Shamsi Soomaaliba tiin, yaan kala jarjarin, yaana lii kala tuurin, jambar yaan lii kala tuurin, waa isku duubnaada.
Haa, jam ninkan Daahir Cali Soo ay dhahaan jambalow rabaa inuu tuuro, ma fahantay?
May ninkaas may ninkaa qabiilo isku diraa waxa uu
Hadda wiilkaas
Dadka Soomaalida rabaa inuu isku hor keeno.
oo lacag ka helo waxa waaye.
We are brothers Waxaan nahay, fiiri, we are brothers, we are sisters. Waxaan nahay walaalaan nahay Waa isla dhalanay, ceesho milixaan nahay, Soomaali baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku dhiig baan nahay, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ninkaa wuxuu rabaa ummaddii inuu isku diro oo isku hor keeno rabaa oo dhex dhigo uqdad
Sax.
May teeda kale hal mid baan rabaa inaan caddeeyo.
iyo haa iyo ummad
Ii kaadi saaxib, hal mid baan rabaa inaan caddeeyo. Midda caddeynaya waxa weeye keliya maahan dhalinyaradan hadda Maleeshiya joogta inaan isku raacnay oo aan u midownay. Qof kasta oo Soomaali ah, ilaahum uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya u sarreeya, hadduu khalad ka galo bulshadiisa ama uu khalad ka galo dadkii ku xiran, waxa weeye waa isku wada raacaynaa. Ma jirto cid aan si gaara u ataagayno, ma jirto cid aan si gaara waxa weeye aan ugu duulayno.
Okay.
Muhiimadda iyadu waxa weeye inaan dulmiga la dirirno. Dulmidiid baan nahay. Waxa weeye qofkii Soomaaliya intii garab waxa weeye uu qofka uu weydiisto uu garab siin waayo, qofkaas toosh baan ku ifinanaa, Soomaali baan tusaynaa, Soomaali baan horkeenaynaa, dharkaan ka siibaynaa, dadkana waa tusaynaa si.